وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah. Sheekh Axmed.
شيخي.
Horta maanta muxaadaradeena waxay ku bixi doontaa, anu horta maanta afar xag kale afqaldaan aada insha Allah maanta.
أنا dhinac kale aada.
Dhinaca kale ma aadaysa? Anigu dhinaca waxaan aadayaa oo waqooyiga iyo maaragtay Soomaali Galbeed waxaan aadaya, ma garat?
خلاص waa dhamaatay. Waa kala qaybsanayna marka.
Marka waxa weeye, horta waxay yidhahdaan marka hore markuu qofku sheekh soo dhaweynayo, "Asalaamu calaykum walaalayaal." Horta maanta yaan idin sidaa miyaad garanaysaan maanta dee sheekhi weynaaye, ma aragti, hadda kahor baa Sheekh Barbaraawi.
Anaga yaa idin wadnaa ayaan dhaa mataqaanaa.
Nacam.
Yaa idin wadaa maanta mataqaanaa.
Ahi, hadda ka hor ba waxaan xasuustaa, Allah yarxam aabba, waxay ahayd 203 baan u malaynaya, Hargeysa. Waxaa ku yaallay masaajidkan hadda, I think Calimataan, suuqa dahablaha Hargeysa.
Weli ma tegin Hargeysa, insha Allah.
Hargeysa suuqa dahabka masaajid yar waxaa ku dhoo jiray basku ay ka agbaxaan oo yar qadiimi qadiimi ah. Marka Sheekh Barbaraawi baa kitaab fiqi, usul fiqi ka akhrin jiray. Marka anigoo marka Xamar ka imid ayuu aabba yiri, sheekhaas fiqi ka soo akhristay. Marka maalintii baan hor fadhiistay marka kitaabka fiqi anigoo dhegeysanaya, inuu usul fiqah baan weliba jeclahay, ayaa sheekha marka waxa uu sharxayay gabadha markaad doonanayso ee aad gabar mataqaanaa jacayl idinka dhexeeyo, masalan dee rabto inaad guursato, intaadan guursan ka hor inaad macnaha soo khaawisi karto, soo arki karto. Marka sheekhu waxa uu leeyahay, dee inanta waad khaawisi kartaayo, iyadoo dirac warwaranayso kale intaad dhinaca ka soo marto waad khaawisaysaayo.
Waa khaawis ana hadda.
Macnaha waa qishaysaa, baqbaq waxay dhahaan marka baqbaqa ka fiirinaysaa, ma garatay?
Khaawis.
Ama dureel baad ka eegaysaa.
Xataa Soomaaliya ma bana khaawis macnaheed waxaa waaye waa hoos.
Macnaha adoon lagu jeedin baad isha ku xadaysaa way, ma garatay?
Awal mara maqlay waaye.
Awal mara. Marka sheekhu waxa uu oon la yaabo marka waxay ahayd, wuxuu yidhi adiga oo meel iyadoo dureel intaad wejiga soo dhigato, adoo intaad gabadha tinteeda iyo bal inay gabadhu tii aad guursan tahay iska eeg adigoo isle. De bacdu culamaa, khaasatan xanaafta, ayaa qaba gabadha xitaa in la eegi karayo timaheeda iyo qaybteedan kore la arki kara, mogta? Marka asoo xogaha wixii bambaya madaabtii babayaanaya ayaa waxa uu yidhi, adigoo gabadha meel ka eegaya, dee haddii isha maxaa lagaa geliyo ood isha beeshana waa hudur dhiigaagu, macnaha wax ma lihid.
آه وهدرك يا هدرك الكلمة العربية اوكي.
Ma garat?
ودمه هدر يعني خلاص wax ma laha qiimo ma laha.
waana Dee taana waxaa ku soo arortay xadiis waa isaga dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, ninkii eegay ee isagoo ku jira intuu nabiga ku gargaraacay alayhi salatu albaabka, kadibna uu nabigu yiri intuu yiri, "Ya rasuul Allah, waan ku arkay inaad gudaha ku dhex jirtay, meel baan kaa eegay." Marka qofka markuu meeshaas kale uu kaasoo khaawisaya, haddii xitaa cirbad aad macnaha Anu ma sameeyan, laakiin waa kind of mataqaanaa yar qof dhan oo mar ku eegay il dhan uma tuuri kartid, laakiin lacalla haddii aad samayso ood maxkamad tagtaan shariica islaam, qofkaasi diye ma laha.
Jab ku siisid.
Marka waxa uu leeyahay sheekhu, dee adigoo khaawusay haddii isha maxaa yar lagaa geliyene, dee wax meesha wax kuma yaallo.
Oo ku
Marka aad iyo aad ba ma aragtay marka oo lagu fasirayo waa jeclahay. Marka sheekhay kusoo dhow maanta Sheekh Axmed Yamani baan idin sidaa, waan idin wadaa. Marka alxamdulilah, sheekh, horta Sheekh Axmed Yamani maxaa lagu yiri?
Su-aashaas meeqa mar li weydiin ma malayn kartid.
Af Soomaaligaad nagula hadlaysaa, haddana waxaa la Sheekh Axmed Yamani waa Yamaniyiintu ya see sheekh.
Waxaa Soomaalida sometimes waa magacyada bixinta waa ku fiican yihiin.
Waa garta.
Waa ku fiican yihiin. Ani magacyo badan ayaa soo bixi, Qaahira magacaan ku lahaa. Oo magacaan ku lahaa.
Magac ku lahayd nagada ma sheegayno.
Ama la sheegaya kaas.
Ma sheegayno. Waa garta.
Marka Maraykanka Columbus imaaday, dad badanaa jooga, Axmed yaal badanaa jooga.
Maasha, marka waa in Axmed wax lagugu daraa.
Axmed yaal uu kasaya qof magacaa loo bixiyay.
Weliga Xamaraawi ma lagu yidhi?
Maya, Xamaraaw ma liidhihin. Waxaa liidhahay maalin waxaa xasuustii ugu yaabka badneed, maalin masaajidka aadaamaya. Anuu aadaamaya, saddex oday meesha fadhisa waxay dhaheen, "Waryaa kani yaa waay kan?" Markaas midaa wuxuu yidhi, Waa ashraaf." Mid wuxuu yidhi, "May wallaahi." Haddana waxaa igu daran dhaarta.
Dhaarta waa isku dhaarna kana ashraaf ma aha.
May Wallaahi yaa waay, waa carab.
Waa carab.
May ma kii igu darneed oo khulaaso soo khulaaseeyay wuxuu yidhi, mataqaana, war iska daa, waa cadcadka Ilaahay soo hanuuniyey.
Waa cadadku Ilaahay soo hanuuniyey.
Ilaahay soo hanuuniyey waay.
Allah.
Aniga ciilkii qabta ma u jawaabtay, maka aamusta, waxaan dhahan kasii waay, waa isaga baxay. Marka waa ku fiicana magac bixinta, waa isaga fiicana, Sheekh Axmed.
Cajiib, cajiib.
Allah yubaarik fiik.
Marka way dhacdaa oo dad yani dadkeenii hore waagii dagaalada Soomaaliya ka dhacayeen ayaa Ethiopia nimid. Marka Ethiopia special meel Babil lahan tagnay, Babile.
Babile, okay.
Babile waa Jigjiga areadeeda, ma garatay? Harargey wey marka. Marka halkaasaa iskuul baa marka aan ka bilownay. Marka dadka marka yar cadka waxaa loo yaqaan markaas Faranji.
Faranji.
Yani waa marka siirada dhiganaysan Faranjiyiintii waa luga carabiya.
الفرنجي اللغة العربية يعني بني الأشقر.
Ashqar, bani ashqarka.
هي
Oh, Faranji baa yimid, Faranji, French, French. Marka anigan marka iskuul baan dhigan jiray. Marka waxaan u fahmay Faranjigan ma dee ma French man ba, ma qof oo Ma dad qofa ma Faransiisba? Ma saasaa laga wadaa? Marka waxaa ii soo baxday in at least maadaama cadcadka dadka ugu badan ay yimaadeen ee caddaanka ama Yurubiyaanka ah inay dhinaca Jabuuti ka yimaadeen, inay French ahaayeen. Soo marka la dhaweyn odayaa tahay inay dhahaan French baa nahay. So marka zoonahaasoo dhanba qofkii cadoo dhanba in French la yidhahdo.
Lana Soomaaliya saa ogta waa la kala qaybsaday. Faransiiska qaar wuxuu qaatay Jabuuti, Talyaaniga wuxuu qaatay Southka, Xamar iyo Ingiriiska wuxuu qaatay waqooyiga. Waa tii la kala qaybsaday oo kala Soomaaliya kala qaybsaday.
Nacam, la kala Marka luqado kala duwan, af Soomaaliga maxaa kugu yaab badnaa horta, sheekh?
Marka waa runtaa, sax waaye.
Tana bal xogaa iska yar kaftamayna.
Af Soomaaliya.
Waxaa kugu yaab badnaa?
Ani kow markaan Columbus imaaday, hadalkii ugu yaabka badnaa wuxuu Columbus aa imaaday, waxaa ku taala laba cimaara ku taalo oo Ha, Columbus laba cimaar dheerdheera ku taalo.
Yani hay Columbus. Laba Gartay, tower.
Laba building. Tower, ha. Labada cimaar waxaa la Ha, waxaa la Naasa Hablood la dhahaa.
Laba fooq baa ku yaala. Naasa Hablood.
Ha.
Waa gartay.
Ani weligay kelmooyinkaas waxaan umalayn jiray ceebaan umalaynaya. Okay, Naasa Hablood weligay ma maqal maantaas kahor. Ama baabuur saarnaa, waxaa la yidhi waxaan u soconaa Naasa Hablood. Laa ilaahay ka cabsan ku dhac, ceeb waxaa sameynaysa, maxaa nin weynaad, maxaa sheegaysaa? Markaasuu wax qalad maanan sheegin, ceebba waxaa dhahday aan dhahay.
Waa gartay.
Maxaa Naasa Hablood, are you okay? Just maxaa, what are you doing? Kelmadii markii dambe waxaaba lii sheegay magac oo caadi loo yaqaan Xataa waqooyi Hargeysa ma makasa meel waxaa ku yaala labo meel.
inay tahayba. Laba buurood baa ku yaala.
Oo Naasa Hablood la dhaho. Tii ugu yaabka badnaa markaa kuwa Columbus imaada taasay ahayd.
Cajiib.
Taasay ahayd.
Aniga waxa igu yaab badnaa, waxaan aaday Garowaan aaday. Garow marka gaarigaan ka qaadanay, waxaan u socnay Boosaaso marka. Marka hotel baa jira Boosaaso ku yaala. Marka oday yar baa ila socdo oo iska yar duqo, dadkii hore Talyaaniga ka soo haray marka. Marka waxa wuxuu yidhi, "Xageed ku degaysaa?" Marka anigu hotel baan ku degayay laanta hawada ku in Jubbal lahan jeclay, hotel baan ku degayay. "Adu xagee ku degaysaa?" Markaasuu, "Anigu Xiniyo Warsangeli baan ku degayaa." Saan ku iri, "Waryo min Xiniyo Warsangeli?" Marka laba hotel oo yaryara waxaa ku yaala magaalada Boosaaso. Dadka ayaa kala yaqaana. Laba waxaa ku yaala Boosaaso, laba hotel oo yaryar oo Xaniyo Warsangeli marka. Markaas weliba uu tashkiilinayaa. Halkaas baan caawa dee odayaashii baa buuxee, halkaasaan ku sheekaysana, war anu Xiniyo ma soo seexanaya, Warsangeli ma seexanaya, magaalada dhinac ka seexanaya. Marka waa cajiib wey, ma aragtay?
Dadka qaarkood reer Mudug, kelmad reer Mudug.
Nacam.
Waxaa ugu dhaca mataqaanaa kelmad reer Mudug waa qof kastoo dhib badan waxay dhihi jireen dhalinyara meesha, dhalinyaro khayr magacooda ma sheeg sheegay, masaajid waxaa aad u khayr badanaa joogta, laakiin waa la iskaftamin jiray.
Garta.
Waxaa la dhihi qofkan reer Mudug waaye, qofkan reer Mudug waaye, qof kastoo dhib badan ama si wax ka yihiin waxaa la dhihi reer Mudug waaye.
Allahu akbar.
Ani waxaa i gashay marka reer Mudugtaan Wax adiga oo
inay yihiin wax cirka ka soo dhacay. inay yihiin bani reer Daa'if, kuwii nabiga dhex tureeyey.
Waxa fiyoobeen inuu yahay. Maalin marka meesha odayaa soo maray, marka qofaa meesha jooga waxay ahayd, marka waxaa leeyahay qofkan ka war, waxaa dha waa kan waa waalan yihiin, aan reer Mudug waaye. Markaasuu yidhi, "Ada reer Mudug mataqaana?" Haa haa ku dhahay. Yaawa dadka waal waalan waaye.
Saas u taqaan adiga.
Ilaan kilma wax kastoo xun ayagaa lagu dhejinaya.
Marka wax walba maadaama reer Mudug la yiri.
Ani ile conclusion la
Marka adiga qofka fahmi weyso waa reer Mudug adiga dhexkaada.
Aniga marka waa macnihii markii la weydiiyey waa soo khulaasaystay, maadaama qof kastoo xun oo adag xagga yahay, magac waxaan u qaatay marka inuu magaalo inay tahay dad degaan maba ka sayninba.
Marka reer Mudug waa reer baadiyo oo kale baad fahanteen tahay.
Qof waalan waaye, waa waalan yahay.
Aad u fahantay.
Aan fahmay. Odayga marka wuxuu igu yaaba mataqaana, markaasaan ku dhahaa kan waa waalan, reer Mudug mataqaana? Haa, yaa waa qof waalanaa dhahay.
Qof waalan.
Kelmada uu yiri, laakiin oday aad u qiimo badan, wuxuu yiri, "Adeer, ani ma waalanahay?" Wallahi kelmaday taabatay ka mid ah. Mayaan adeer, ma waalid, anaa reer Mudug eh. Astaqfirullah, adeer raalli ahaa, wallahi ani kanaasaan ii sheegaya dhakiyan gacanta ku taag, waxaan ani kanaa wax kastoo xun Mudug dhihi jiriyaan ku dhahay, ani Mudugtii laan qaatay.
bare
Marka raalli noqo, maalintaas wixii ka dambeeyey Hadal kasto intaan dhihin waa iska fiirina.
Waad deysay. Dad anigu haddaan ciyaal ma artay aan rabo in tarbiyaysto masalan oo aan meel geysto, meelaha aan geysan lahaa bay kamid tahay Mudug.
Allahu akbar.
Luqadda iyo fasaaxada iyo kartida iyo mataqaanaa dhiiranaanta iyo ma aragtay, yani waxay leeyihiin kind of wax mataqaanaa IQ-da qofka more uu macnaha maskaxiisa uu luqad badan iyo knowledge badan geliyo, maskaxiisaa kororta. Marka reer Mudug dadku ka maskax kor badan yihiin. Waxaa kaloo iguna maskax furan Burc oo kale, dad maskax furan waay, maasha ilaa iyo xad. Iyagana marka waa reer Burco, iyadana loo qariyaa sheekada reer Mudug baa iyagana lagu qariyaa. Dhinacan Soomaali Galbeed oo kale, Dhagax Bur magaala yidhaahda iyo Qabri Dahar oo kale iyo iyagana loo qariyaa oo la dhahaa waa reer Qabri Dahar iyo waa reer Dhagax Bur iyo marka Jabuuti oo kale iyo waa is yaqaanaan. Marka Soomaalida meelo waxaa jira dadka degan active ay yihiin, macarada ma environmentka dhulkay ku nool yihiin ba, ma waxay cunaan ba, ma geedaha, waxbaa keenaya, ma garata, dadkaas inay on noqdaan, ma garata.
Haddaba dadka Gobyo soo lama sheego, waxaa jirta meel oo ay u badnaayeen oo Isaaqa iyo Dhulbahanta ay Ogaadeenka degaan, meeshaas u badan yihiin.
Yes, dhulkaas Walwaal.
Dadka Gobyaaga ahaa meeshaas.
Yes.
Sayidka iyo Bulxan iyo Cali Dhuux.
Zoonahaas way jiraan. Raaga Ugaas iyo Exactly.
Meeshay ka imaadeen. Waa saddexdaas qeybaa lagu sheegay. Ya, waa runtaas. Dadka waxaa laga bii'ada inay tahay laga yaabaa.
Bii'ada way bedelaysaa.
Ama dhulka inay tahay laga yaabaa. Hadda Carabta marka taariikhdooda fiirso, hadda Quraysh qaadat alcarab ay ahaayeen. Qof walbo Quraysh markii wax qabato waa isu dhiiban, yani arrinta Quraysh markay tahay khalaas waa.
Allahu akbar.
Hadalka Abubakar uu dhahay xataa Amarkan dadka waxay u taqaanaa carab Quraysh u taqaanaa.
Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Quraysh qof inuu lala dagaalama Quraysh ummadda isu dhiib, dad saas oo kale way jiraan, waa runtaa sax ah.
Hadda ku hor Baashi Axmed, Jabuuti baan dhex wareegaynay. Horta nin iska socod badan baan ahayo.
Anigu Jabuuti ma tegin, waa imaan doonaa Insha Allah.
Jabuuti ma aadin, soo ma? Marka Jabuuti xaafad baan markaan dhex wareegayna, marka xaafadda meeshan ma joogo, marka waa Place Qumayo. Marka Place Qumayo waa gartaa ari, laakiin place waa maxay? Place waa position ama waa the place.
Oo
Waa placekii qumayada, waa meeshii qumayada wey meesha.
Ani qumayo lagu sii daray umaleynaa, placeka caadi umaleynaa.
Ah, ya may, waa meeshii qumayada waa. Marka waxaan ari waxaa xasuustaa oo hadda xero qumayada soo galna, ma garatay? Gaarta adkaarta noo qabta adkaarta xaafaddan oo dad akhyaara degan yihiin oo marka Soomaalida way bixiyaan magacyo cajiiba. Ilaahay waxaan ka baryaa, ma aragtay, dadkaas wan wanaagsan, ma aragtay, aan Soomaalida ka kala duwan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga beeray, inuu Ilaahay nagu xifdiyo dhexdooda, iyagana uu xifdiyo. Kaftanka marka inta aan kaga soo baxno, Sheekh Axmed, dadka horta aaday ku jecel yihiin.
Allah jeclaa.
Walaalaha aaday ku jecel yihiin.
Allah barakeeyo.
Ma aragtay, aad bay kaaga fikiraan, waa kusoo duceeyaan, maasha Allah.
Allah
Marka ducooyinkaadina aad bay ugu xiisan, maasha Allah. Marka maanta waxaan rabay inaad duco aad kusoo koobto, insha Allahu tacaala, ducada ugu qiimaha badan maanta aad nala qaybsanayd, insha Allah.
Maasha Allah. الله يبارك فيك. Horta Nabi Maxamed sal alay slam, jazaak Allah khayr sheekh, Allah Allah ku barakeeyo walaalahana, Allah wada xifdiyo adduunka meel walba ay ka joogaan, Allahna wada dambi dhaafo.
Alayhi
Ducooyinka Nabi Maxamed sal alay slam ka sugnaatay way badan yihiin. Haddii duco la dhihi lahaa, ani waxaan dhihi lahaa duco maalin la aqristo oo sabaaxul masaa ah ama iyo duco habeenkii la aqristo. Ducooyinka aan is dhihi karo ugu qiimaha badan tahay oo lan waxaa jirta ducooyinka waa qeyb sa hore u sheegnay. Duco waxaa jirta aadan ka maarmin dailyga aadan ka maarmin Ay duco waxaa Exactly, si Biyaha oxygenka ugu baahan tahay.
oo noloshaada ku xiran. Sida oxygenka aad u baahan tahay, aad ugu baahan tahay.
Ducana waxaa jira once a while.
Iyo neefta, Waa garta.
Markaa guursanayso kale hal duca u baahan tahay.
Waa garta.
Baabuur markaa gadanaysa hal duca u baahan Safarka hal duca u baahan tahay.
U baahan tahay.
Inaa weligaa safrinaa laga yaabaa. Laakiin duco waxaa jira Rasuul sal slam maalin walba uusan ka tegi jirnaa jira. Ducooyinkaasaan jecel marka xoog inaan saaro. Ducooyinkaas jecel xoog inaan saaro.
Allahu akbar.
Ducadaas marka haddii aan dhaho saddexaan ka sheegaa. Tan koobaad waa duco Rasuul sal slam subax walba iyo galab walba uusan ka tegi jirin. Cabdullahi ibn Cumar suu noo sheegaya.
Allahu akbar.
Subax walbo iyo galab walbo kamuusan tegi jirin.
ما كان يدع يعني أبداً.
Kilmooyinka qaarkood ani way qabtaan.
Ereygaas kamuusan tegi jirin.
Kamuusan tegi jirin.
Xataa yatafawa
Lam yakun nabiy sal lla slam yadacuhunna.
Cajiib.
Kamuusan tegi jirin. Saxaabiga kelmada iskama sheegin, reason uu sheegay.
Allahu akbar.
Kilmooyinka qaarkood intaan ducada sheegin waxaan rabaa horta marka hore inaan dhahro kilmooyinkan maxay u taagan tahay. Kamuusan tegi jirin. Nebi Maxamed oo Ilaahi subxaana wa tacaala xifdiyey, wallahu yacsimuka min annaas uu yiri, subax walba iyo galab walba ducada inuu ku dadaalo maxaa keenay?
Alayhi salaatu wasalaam.
Waa qof inuu isweydiiyaa loo baahan yahay.
Nacam nacam.
Marka ducadaas waxaa waaye oo Rasuul sal subax walba galab aba aqrisan jiray waxaa waaye: Allahuma innii asaluka caafiya
اللهم سؤال عفو العافية.
Alcaafiya fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali.
اللهم نسألك العفو والعافية في دين ودنيا.
في دنياي وأهلي ومالي.
نعم. وأهلي ومالي. Marka hore inagu asaas ka bilaabay اللهم نسألك
العفو والعافية. اللهم إني أسألك العفو والعافية. اللهم إني أسألك العافية في ديني ودنياي.
لأنه حياتنا sababta u nool nahay waa لأجل الدين.
لأجل الدين. Aniga qiimo ma leeh diin la'aan. Hadda
Marka waa ruuxda koonkan, diintu waa ruuxda koonkan.
Bilaahi calayk, intaan qofoodo hadda meesha naga daawanayso, Axmed ahaana iima daawanayn, Axmed ahaana kuma daawanayn.
Nacam.
Waxaynuu daawanayn diintan qiimaheeda Ay soo raaceen bas.
ay soo raaceen.
Aniga qof iimaanaya ma lahan, waxaa ligu yimid diintan aan sheegoyo.
Allahu akbar.
Marka diintan inuu Ilaahay kuu xifdiy wax weyn waaye. Rasuul sal slam marka wuxuu ku leeyahay: Allahuma innii asaluka alcaafiya fii diini. Diintiisoo ka bilaaba. Diinta waa raasimaalka. Qofka taajirka muxuu ka bilaabay? Faa'iidada muu fiiriya mise raasimaalka uu fiiriya?
Allahu akbar.
Raasimaalka uu fiiriya.
Raasamaalka.
Hadduu khasaaro wuu faa'iido waxay u taraysa ma lahan. Raasimaalka hadduu khasaaro waa khasaaray.
Nacam nacam.
Allahuma marka diinta waa raasimaalka qof walba waa.
Waa raasamaalka. Waata Ilaahayna odhanayo: falaa tamuutunna Amar.
ilaa wa antum muslimuun. Amar waaye.
Xagga Ilaah ka yimid.
Xagga Ilaahay.
Ha ii imanin.
Nacam.
Isku soo dhimanin.
Ha isku soo Haddaa dhimatay qofka muslim la'aan uu ku dhinto, waa meeshuu yaqaanaa si ataga.
Aakhir wax kaa soo horreeya male diin la'aan. Aakhira diin la'aan ha iman buu Ilaahay ku leeyahay. Waad khasaaraysaa.
Almaani xorkan soo qoranayo. Aakhir meeshuu aadaasaa yaqaan.
Diin la'aan aakhira Ilaah wuxuu yidhaha isku imanin.
Isku imaanaaye.
Xaaladdu ma sahlan.
Ma sahlan,
Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Allahuma innii asalaka alcaafiya fi diini. Ilaahayow diinteyda ii xifdi.
Allah.
Ilaahu igu fitnaynin.
Ha igu fitnaynin.
Ilaahu diinteyda igu xifdi.
Allah.
Salaadaha aan ka tegin, dulmiga iga ilaali, beenta wax kastoo diintan amarta Ilaahu aan ku dhaqmo.
Allahu akbar.
Diintii markii lagu xifdiyo maxaa kugu xigo?
Nacam.
Adi cirka kuma noolin.
Nacam.
Dunya adduunya ku nooshahay.
Dunyaaya.
Dunyaaya xaasaa leedahay, gabadhan inay leedahay.
Caruuraa leedahay, Guriyaa leedahay, Baabuuraa leedahay.
Guryaad leedahay. Maalaad leedahay.
Allahuma inni asaluka caafiya diini wa dunyaaya wa ahli.
Nacam, iyo ahalkayga.
Dunyadayda marka ii xifdisid, xoolahayga, baabuurkay wixii ii xifdisid. Wax ku kaya maxaa fiiri, kuwaasaa iska bilaabay. Dan maxaa ku xiga? Ahli.
Ahli midda dunyada waa meesha ku noosho, igu ilaali waay.
Igu ilaali Maxaa diinta diintii waaba kaa halawday.
Haddaa ku fidnooda, Maxamed, ehel gaadhaaba. Ehel maa la samayn kara badaad Haddii adduunyada ka halowdo, xataa ehel iyo carruur ma helaysid.
Exactly, ha. Hadda nin oo loser hadduu ku yimaado, naag ma siinay?
Ma siinaysid.
Exactly, dunya Adduunyadiisuu ku ciyaaray.
Adduunyadiisii buu ku ciyaar ninkaas. Marka adduunyaduba ay ka hoos baxday, wax carruur iyo reer iyo maal lamaba keeni karaayo.
Mala keeni karaayo.
Marka iyada lagu soo waayo marka hore.
Yes, diintii iyo dunyadii.
Allahu akbar.
Ehelkiyaa ku xiga marka.
Ahli.
Wax ugu muhiimsan adduunyadan ugu haysatid markay adiga diintaada kasoo tagtid, adduunyadaada ehelkaaga waay.
Nabigaa dhahay alayhi salaam. Laakiin Nabi Maxamed asagoon Ilaahay weydiisanin, soo Ilaahay ma siinin?
Wuu sii, laakiin maca dalik rasuul sal alay wasalam waxa oo tuu dhahay, ilaahina dhahaay, rasuulka waxaa noogu talagalay inaan ku dayano.
Ku dayano. Marka asaga mucallim buu ahaa.
Axsant. Saxaabiga kuu dhahay: maa ra'aytu mucalliman afdal aw khayr min annabi sala Allahu alayhi wasalam.
Allahu akbar.
Qad lam ara qad, weligay lifekeyga macallin ka qiimo badan ma arkin.
Cajiib.
Waa mucallim.
Calayhi salaatu wasalaam.
Meeshan waxaa wax yaraa rab inaan sheego, point yar. Dadka qaarkood kelimad macallim waa dhibsadaan, sheekha ah ku leeyahay. Sheekha ah macallin hay dhihin.
Waxaan arkay reer dhan lagu xamanaya hadda ka hor ba adalka wadaad Suudaanisa inuu hadda dhintaan uma Allah yarxam, kolley waxaa laga inay gartaan Faarax Cabdiqaadir, wadaad la yiraahdo hadda, I think dowladda ku jira iyo oo waxbarashada haysta Simad iyo marka iyuu la shaqayn jiray Karam Axmed Karam baa la yihahdaa. Jabuuti aan isku baranay marka. Markaan isbaranay oo markaan Jabuuti tagay bay ahayd, marka aan isbaranay Karam Axmed Karam ayaa marka wuxuu yidhi: "Anta min bani Macalin Bashiir?" Maree Macalin Bashiir baa tahay? Min bani Macalim markaasaan ku yidhi: "Maxaad ka wadaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaa في هناك قبيلة يأتون من إثيوبيا، هم يعني iyaga waa mucallimiin, aabahood waa macallin." Marka wuxuu qofku leeyahay waxaan ahay Macalin Axmed, Macalin Xuseen, Macalin Cali, Macalin Bashiir, Macalin Cabdullaahi, macalin. Nacam, ana min bani Macalim.
Marka
Marka hadda macalinka asaga ah dad baan jeclayna, macalin yar buu guriga noogu yimid oo macalin yaroo muxuu taraya oo master degree wey hebel macalinkaas muxuu yani macalinimada liidaya.
Dadka taasna sometimes waxaa laga yaabaa inay sababaan xataa dadka macalinka qof markuu yahay Macalinka waa macalin in lagu yiraaho kale oo waa saas macalin le waaye.
Jahligay kordhinayaan.
Marka nebiga macalin ahaa, khayru mucallim waaye. Saxaabiga noo sheegay xadiis saxiix Muslim ku jira waaye: maa ra'aytu mucalliman, ma arki macalin sal alay wasalam.
ka qiimo badan Calayhi salaatu wasalaam. Marka tafadal, nacam.
Marka waa muxuu nabigu sheegi jiray? Inaan ku dayno uu sheegi jiray.
Ku dayano, Calayhi salaatu wasalaam.
Diini wa dunyaay. Ehelkiisaa ku xiga. Marka maxaa kugu xiga? Maali, xoolaa leedahay. Nin hadda faqriga ma taqaan, rasul sal slam wuu ka magan geli jiray Ilaahay: Allahuma inni acuudu bika min alfaqri.
Allah. Cajzi wal
Ahay, faqriga.
نعم.
Ahay. Allahuma inni asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.
والغنى.
Ghinanimana weydiisan jiray.
من الكفر والفقر nabigu.
Waacuudu bika min alkufri walfaqr. Subax walba galba la aqristaa.
Allahu akbar.
Allahuma inni acuudu bika min alkufri walfaqr.
Gaalnimo iyo saboolnimo.
Iyo Hahe, lan faqriga sometimes Ha, dadka gaalnimada sometimes qofku wax ku qasabto inuu galo waa faqrigaas.
وفقرا منسيا.
Markuu wareero oo ibir noqdo oo gaal u yimaado, cunto la siiyo, asna caqiidana uu sale inuu ku dhumaa laga yaabaa.
Cajiib.
Marka rasuulka muxuu Ilaahay weydiistay? Inuu xifdiyo diintiisa.
Diintiisa.
Maxaa ku xigay?
Ehelkiisa.
Dunyadiisa, ehelkiisa, xoolihiisa. Diini wa dunyaaya wa ahli wa maali.
Ducada ayada.
Kadib
Allahuma astur cawratii.
Qaybtaas afartaas markay baxday, qayb dhexaa jirto. Allahuma astur cawraati, Ilaahu addoona ahay, dembiyaan gala, Ilaahu astur.
Khalad iga dhacay. Allahu akbar. Allahuma
Rasuul sal alay slam wuxuu xadiid kale noogu sheegay: ina Allaha xayiyun kariimun sitiirun yuxibu sitra.
Allahu akbar.
Ilaahay waa xayiy.
Nacam, xishood badan.
Kariim ah. Sitiir.
Nacam.
Dadka asturo.
Asturo.
Jecel dadka astura.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sitriga ibni aadamka sharaftiisa ciyaar ciyaar ma. Rasul sal slam wuxuu yidhi: man satara musliman, qofka Ilaahay qof muslim asturo, satarahu Allahu fi dunya Waalaakhira.
والآخرة.
Ilahay wuxuu astura addunya aakhira u astura.
Kan haddii mar lasoo waco waa adkaan tagay.
Tamam.
طيب.
Gooy ku celi marka.
بسم الله، طيب. بسم الله، iska sii daynaya walaalo, idin fasaxay insha Allah taala. Nacam.
Okay, saas waa miyaa kaaga?
Waa kii maanta hawsha nagu dhacaysa, marka waahna u wadaynaa.
Insha Allah taala.
Haddii kale dhow maqalnaa bilaabanaysa. طيب.
Allah يحفظك. وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي.
وأهلي ومالي. عوراتي.
ها إله عورتي أستر.
نعم.
وآمن روعاتي.
نعم.
Markaasuu wuxuu yidhi: اللهم احفظني من بين يدي.
من بين يدي.
Ilaah waxaa iga xifdisaa horteyda dhibaata inay iga imaato.
نعم.
Wax badanay noqotaan bayn radii. Wax oo exampleka dadka wax ku fahmi karaan haddaan ku siiyo, waxaa waa gaari inuu hore kaaga yimaado, kaaga dhaco. Wax exampleka ugu fudud.
عجيب عجيب.
ومن خلفي, gadaasheeda inuu gaari iga yimaado igu dhaco waa kaa maag. Wax ugu fududan sii weeye, laakiin gaari keliya ma ahan.
عجيب.
Musiibay noqon kartaa, xumaanay noqon kartaa, qof dhib kula waday noqon kartaa, shayaatiinay noqon kartaa.
عجيب. Noqon kartaa.
Ilaah horteeda ibni aadanka meeqa jiha laaga yimaado? Lixda jiha laaga yimaado waxaa waaye fawqi, taxti, Yamiin, shimaal iyo wara iyo amaan iyo khalf, soo maha?
فوقي، تحتي، يعني يمين، شمالي. نعم.
Horteyda, gadaashayda, dhinaca midigta, dhinaca bidixda, korkayga, Dhulkan Ilaahu in lila goy waa kaa magan galay. Waacuudu bicadamati an uqtaala min taxti.
Min taxti.
Ducadaas marka Rasuul sal alay slam kamuusan tegi jirin kelmadaas aan rabaa Maa kaana yadachunna.
ما كان يدعهن. Ilaa intuu ka geeriyooday calayhi
ilaa intuu ka geeriyo, subax walba iyo galab walba.
Allahu akbar.
Ducada ugu weyn taas marka oo subax walba galab walba la aqristo.
Ya walaalaha.
Aan jeclaa taasna walaalaha la wadaago.
Akhi, marka ducadani horta aniga markaan baranayay waan xasuustaa. Waa ducaa ducooyin ka yar dheer horta. Waxaan adigu almost 15 sano ka hor baan bartay ducadan.
Allahu akbar.
Marka ducaday ka yar dheer tahay, qaybta hore allahuma inii asaluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira, qofku wax xafidi karaya. Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Intaana waa xafidi karaya, waa jumladan kala qaadaynaa. Allahuma astur cawratii wa amin rawcati.
Nacam.
Intaan waa jumlada saddexaad. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, intaas waa jumlada afaad, yani min bayni yadaya aniga wa min khalfi wa can yamiin, intaas ay marka yar dheer marka.
Min fawqi wacuudu Jihooyinka waa afarta jiha waa.
Intaa marka waa jihooyinka. Okay, su'aal sheekh. Ducooyinka nooca kale ah, dad waxaa jira afkoodu iska maaragtay weynaaday oo 50 sano af carabiga naxwaha iyo hu'da iyo hadiyan kala garanaynin, intay khulaaseeyaan Soomaaliya hal ma ka oran karayaan?
Ducada tan ugu fiican markay culammada ka hadlayeen Alma'thuur can nabi ma fi axlaa.
المأثور عنه. صحيح.
Lana waa kelmo gaaban. Hadduu qofka taas dhihi kara mid kalaan siinaa.
Okay, may in case haddii lacal tanuu rabo qofkii.
Haye, tanuu rabaa soo maaha? Waxaa fiican
Af carabigii xifdigiisii baa kala fakay marba ka lumaya.
inuu Warqad ka aqristaa fiican suu ku helo. Yani ducada culamada waxay dhahaan dacwada tan macaankeeda qiimaha waxay ku leedahay lana nebi sal alay wasalam aa dhahay ee qiimaha ku leedahay. Haddii laakiin qofka uu wax kasta uu ka saynin, waa qofka inuu tarjaman lahaa kolley wuu tarjama un soo maaha? Maadaama uu tarjamaayo, sida warqad ha ku aqriso, ha ku aqriso, dhagaha gashta, xifdi xogow jud waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana.
hadda masalan Nacam, waa sax, laakiin hadda ayay cibaado kale iyo hibaaqoo kale iyo waa weynaatay. Maxaa la subinaa?
Taasoo kale ducooyin gaagaaban ma'thuuraadka
af Soomaali haddii macnaha intay wixii sawirato kale, Ilaahay ilaali dhowr.
Waa dhihi kartaa, waa dhihi kartaa. Allah subxaana yaa luqooyinka yaa abuura.
Allahu akbar.
Ilaaha abuura. Luqooyinka Ilaaha abuura.
Laakiin qofku waa inuu isku dayaa biaqsa juhdihi inuu xifdiyo uu barto.
inuu boqolkiiba Mid oo gaabanaa jirto. Maalin Ibn Cabaas, nabiga sal sl adeerkiisa nabiga u yimid. Wuxuu yaa rasuul Allah, ducaa kelma in bar. Markaasuu waxaa tiri allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Tan hal kelma soo maa? Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Cabaas wuu iska baxay. Maalin labaad uu soo noqday. Markaasuu yaa wuxuu yaa rasuul Allah callimnii ducaa. Nabiga sal slam kiiluu ku yidhi allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Cabaas wuu iska baxay. Maalin saddexaad nebiga wuxuu dareemay marka Cabaas inuu yaraysanayo ducada. Nebiga wuxuu mataqaana yaa Cabaas yaa cami nabiy.
Allahu akbar.
Xataa wuxuu rabaa inuu dareysay adeerkeeyaa tahay. Yani haddaa wax ku bara wax ugu qiimo badanaa ku bara. Yaa Cabaas.
يا عم النبي.
Yaa cami nabiy.
Attentionkaaga si fiican Allahu akbar.
ii dhegeyso. Wallaahi wuxuu yidhi duco ka qiimo badan ma jirto ducadan ahayn.
Allahu akbar.
Allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira.
Isla ducadan Cali Cumar sheegaya.
One line waaye wilcaatan allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira.
Intaa dhibis.
Bes intaas dheh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Marka ducadaas waa ducooyinka ducada ugu qiimaha badan waay.
Allahu Ducooyinka Barta hadeedan dee qofka horta meesha kitaabka ku qortay.
Ducada ugu qiimaha badan. Haa, way ku jirtaa iyadoo af Soomaali, xataa qaaf qofka duu carabi aqri karin, iyadoo Soomaali ka qoranay jirtaa.
Marka sheekh
اللهم اني اسالك العافيه في الدنيا والاخره، اللهم اني اسالك المعافاه في ديني ودنيا، iyadoo Soomaali carabi ma aqri kara, Soomaali ku aqrina.
Marka reexaan ku xidhaa mataqaanaa war lee maa la wadaa hadduu kitaab ku jiro.
Kitaabka ku
Kitaab ku jiro. Kitaabka mar soo doodo.
Reer Minnesota, reer Minneapolis, qofkii rabo Sheekh Axmed may xafiiskiisu yaala kitaabka.
Maasha Allah. Yes, aniga hadda halka yimaadaan Columbia Heights iyo Florida timaadaan, marka aad qur-aanka soo doonataan oo kale oo qur-aankiini aad dhamaysataan ay ducooyinkiini, kitaabkana meeshuu saaran yahay, sheekh kitaabkiisa isiiya dhaa, waa idin siinaya insha Allah.
Xafiiskiisu yaala, Xafiis Sheekh Axmed uu yaala. Qofka reer Minneapolis ahna Amazon ku dalban kara, xataa Amazon waa gelinay. Amazon waa la geliyay.
Maasha Allah, shir sheekh.
Allah ku barakeeyo sheekhana.
Kusoo noqonaya insha Allah.
هاي ان شاء الله تعالى، الله يدي بركه. رسول صلى الله عليه وسلم marka ducadaas one of the duca waaye oo rasuul صلى الله عليه وسلم inoo sheegay, one of the duca oo rasuul صلى الله عليه وسلم inoo sheegay waaye. Duco kale raba inaan kuu sheego oo iyadana la aqristo subax iyo galabtii la aqristo, subax walbo iyo galab walbo la aqristo ayaa raba inaan kula wadaago. Ducadaasna waxaa waaye rasuul صلى الله عليه وسلم wuxuu inoo sheegay bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Xadiidkan waxaana warinaya Abaan ibn Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu alay wasallam xadiid qisiyar uu leeyahay, raba inaan idiin sheego. Maalin maalmaha ka mid ah, walaalaha, you have a question insha Allah at the end of the xalaqa you can write it insha Allah taala if your question at the end of xalaqa. Nabiga sal allahu alayhi wasalam maalin saxaabigaas waxaa warinaya xadiidka Abaan ibn Cuthmaan ibn Cafaan ah warinaya, asoo meesha fadhiyo nin kaluu kasii wariyey.
Marka gacantiisaa dhaawac gaaray, gacantiisaa wax si wax ka ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi xafiiska kale waaye. Ya markaasuu xadiidka markuu warinaya, wuxuu arkay ninkii oo xadiidka ka warinaya inuu gacantiisa fiirinayo, saxaabigana afkiisa fiirinayo. Markaasuu yidhi, waxaa laga yaabaa inaa isleedahay xadiidkan hadduu jiro, maxaa ninkan gacantiisa ku dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi waxaan kugu dhaaranaa xadiidkan inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhahay. Xadiidkan hee Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam dhahay. Maalinta jugtan igaaraysayne, maalinta jugtan igaaraysay maxaa ugu dhacay? Ducadii maadan aqrisanin. Maalinta jugtan gaaraysa ducada muusan aqrisanin. Ducada marka waxaa waaye: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa samiicu alcaliim. Magaca Ilaahay kan goormaa la subixina saddex maraa la aqristaa, galabtiina waxaa la aqristaa saddex maraa la aqristaa. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi sama wahuwa samiicu alcaliim. Marka ducadaana subax walbo iyo galab walbo ha iloobin. Ducooyinka inteen ka heli karnaa? Ducooyinka meelo badanaa ka heli kartaa. Xisn Muslim waa ka heli kartaa. Haddaa aragtid asoo af Soomaali ku qoran, kitaabka aniga qoray waa ka heli kartaa. Minnesota haddaa joogtid, waxaa kasoo doonan kartaa Sheekh Axmed xafiiskiisa kasoo doonan kartaa. Haddaa kaloo joogtid, Amazonkaa ka dalban kartaa, Amazonkaan gelinaa ka dalban kartaa. Haddii Amazonka aqoonsiya wax laga dalbado, anaa ila soo xiriiri kartaa. Xafiiska team Columbus joogan kugu xiraa, waa laguu soo ship garaynaa. Columbus joogan kugu dira, waa kugu soo ship garaynaa. Marka kitaabkaasna waxaa la yidhaha magaciisa Maalin Walba Farxad. Waxaa ku jirto 100 iyo dhowr ducaa ku jirto oo loogu talagalay ducooyinka maalin walba la aqristo. Ducooyinka hor usoo sheegnay qeybo waaye. Qeybna maalin walba inaa aqrisatid waaye, qeybna once waaye la aqrisanaysaa. Safar markaa geliis, ducada hal mar aqrisanaysaa. Subxaan alladii sakhar lana hada, inaa weliga safar dambe gelinaa laga yaabaa. Ko ducada waxaa laga yaabaa cunug markuu kuu dhisto kale hal ducaa la aqrisanaa, maalin walba cunug kuma dhalanaa. Markaa guursanaysid oo kale ducaa la aqristaa, maalin walba ma guursanaysid. Markii oo ducooyin waxaa jirta once saasoo kale loo aqristo. Markii qof xanuunsana u tegaysid hal mar waaye, qof markaa u ducoynaysid hal mar waaye. Laakiin markaa xanuunsantid duco la isku aqriyo. Laakiin duco waxaa jira Rasuul sal subax walba galab walba uusan ka tegi jirin. Ducooyinkaas oo marka ducooyin kitaabkaas ku jiro 100 duco ka badanaa ku jirto. Khayr Allah ku siiyo. Ayib, bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa samiicu alcaliim. Duco saddexaadaan raba inaan kula wadaago. Ducadaasna waxaa waaye duco jannada lagu gala waaye. Waxaa la yidhaahdaa Sayidul Istikfaar. Maxaa la dhahay? Sayidul Istikfaar. Mar kalean ku celinaa, Sayid Alistikfaar. Sayidka luqa alcarabiya sayid waxaa loo isticmaalaa dadka hogaamiya qofka kale, qofka qofka kale hogaamiya loo bixiya. Sayid macnihiis waa sayidkiisa wuu ka sarreeyaa, asigaa mas-uulka ah waaye. Sayidunaa Rasuul Allah markaan dhahay, Rasul sal slam sayidunaa waa. Cumar markuu dhahayay Abubakar, Abubakar sayiduna wa actaqa sayidana, Abubakar waa sayidkeena, waa qaa'idkeena, waa kaan jecleen waaye. Sayidka macnihiisa Soomaaliya waxay isticmaalaan oo kale ugaasay u isticmaalaan oo kale, garaadaa loo isticmaalaa, suldaanaa la isticmaalaa, magacya saasoo kalea la isticmaalaa. Marka Sayid alistikfaaraa jirto. Sayid alistikfaar marka maxaa waaye? Allaahumma anta rabbi. Intaan kuu sheegin Sayid alistikfaar maxaa waa faa'iidadeeda? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, sala Allahu alay wasalam, nebiga magaciisa markaa maqashid ku salli, khayr Allah ku siiyo, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi qofkii aqriya ducadan subaxii aqriyo, subaxii aqrisatay, laakiin laba shardiya leeda ducadan. Marka aqrisanaysidne inuu qalbigaaga joogo ko. Tan labaadna waxaa waaye macnaheeda aad taqaanid, aad yaqiinsan tahay macnaheeda. Haddaadan macnaheeda aqoonin ma yaqiinsan kartid. Marka macnaheeda inaad taqaanid, qalbigaaga uu joogo, macnaheeda aad taqaanid oo yaqiinsan tahid waaye. Yacni qalbigaaga ha joogo, macnaheedana aqoon. Haddaa macnaheeda taqaanid, qalbigaaga joogo, yaqiinta meeshaasay ka dhala tahay. Allaahuma anta rabbii, Ilaahayow adiga ayaa rabbigayga ah. Khalaqtanii, waad i abuurtay. Wa ana cabduk, aniga waxaan ahay addoonkaaga. Yaa meeshaan ka baxay? Calmaani, atheism waa baxeen, meeshaan qashinkaa lagu daray because intaas ma ictiqaadsan ayaga. Allaahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, Ilaahayow adigaa rabbigayga ah, Laa ilaaha ilaa anta, axad xaq lagu caabudo ma jirto oo adiga ahayn. Khalaqtanii, laa ilaha illa anta macnaheeda waxaa waa wax kasto oo diintan ku amartay waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha ila Allah waxay leedahay shuruuday leedahay. Waxay dhaca Xasan Albasri wuxuu laa ilaha illa furo waaye. Furana wuxuu leeyahay ilki inuu lahaado waaye. Hadduusan ilka lahayn, albaabka kuuma furaayo. Laa ilaha illa Allah marka waxay leedahay ilkay leedahay. Ilkaheeda waxaa waa wax kastoo lagu amray inaad samaysid waaye, wax kastoo lagu amray inaad samaysid. Allahuma anta rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii, way abuurtay, wa ana cabduk. Meeshan ayaa ka baxay ana xor calmaani ninka dhahaayo kale, qashinkuu meesha lagu daray, waa baxay kaas. Ana xor calmaani xor waa ka baxday. Marka meeshaan masbalat taariikha gashay. Khalaqtanii wa ana cabduk, annaga waxaan qiraynaa inuu Ilaahayna abuuray, aan addoon u nahay. Addoon qofaan adduunyada addoon ahayn ma jirto. Calmaaniga naftiisu addoon u yahay. Intaa nafteeda addoon u noqon lahaa, axadkii abuuran addoon u noqonaa. Khalaqtanii wa ana cabduka, waa qira, waa qira taas. Wa ana cabduka, addoonkaaga ah Ilaahayo. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statacт. Ilaahayo, ballantii aan kaa qaaday, lanna markii dhabarka aabbaheena Aadam aan ku jirnay ayuu Ilaahay soo bixiyey kulligeenna. Hal su'aaluna weydiiyey: alastu birabbikum? Soo rabbigiina ma ihi? Kulligeena maxaan dhahnay? Haa. Alastu birabbikum? Qaaluu bala. Ibna Aadam walbo adduunyadan joogo ballantaasaa soo qaaday. Diinta Islaamka inaan ku dhaqmayo ballanaan kaaga qaaday. Khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statacت. Laakiin Ilaahayow, addoonaan ahay, intaan ka awoodaan samaynaa, intaas waay ma statacت. Acuudu bika min shari maa sanact. Ibna aadana ahay, waa qaldamaa. Waxaan kaa magan galay wax kastoo xun oo aan sameeyey, sharteedaan kaa magan galay. Acuudu bika min shari maa sanact. Abuu'u laka binicmatika calaya. Ilaahayow, waxaan kuu soo dhigaa qira nicmadaada. Abuu'u laka binicmatika calaya. Indhahaan nicmo waaye, hadalkan nicmo waaye, maqalkan nicmo waaye, socodka nicmo waaye, dhegeysiga muxaadarada aad dhegeysanaysid nicmo waaye. Hadda maanta aad muxaadaraa dhegeysanaysaa, dadaa jira wax xun dhegeysanayo. Muxaadaraa daawanaysaa, dadaa jira wax xun daawanayo. Nicmo sooma marka Ilaahay ku siiyey? Yes. Abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan qiraa Ilaahayow nicmadaha aa i siisay oo igu manaysatay. Bal Ilaaha noo sheegay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmada Ilaahay haddaa rabtid inaad tirisid, ma tiri kartid, ma koobi kartid. Cartire kan tintan bis meeqa nicmo waay? Hadalka bis meeqa nicmo waay? Neefta aad qaadanaysid, fiiri, neefaan qaatay free. Dadaa jira wallahi adduunyada saasoo kale u neebsan karin ma jiraan. Tubbaa sanka aaga jirto, laba tubbaa sanka aaga jirto. Wuxuu wataa kii oxygenkiisana uu wataa, oxygenkiisana uu wataa. Abuu'u laka binicmatika calaya. Waa hadlaysaay, waa sheekaysanaysaay, waa dadaan jira aan hadli karin. Maraa xasuustaay isbitaalka markaan ka shaqeynaya, waxaan u tegay nin oo xanuunsan oo tubba afka aga jirto. Wuxuu rabay inuu ii sheego, wuu hadli waayey. Waxaa noola baray marka haddii qofka raba inuu hadlo, tubba afka aga jirto, warqad iyo qalin usoo qaad. Warqad iyo qalina usoo qaaday, wuu qoray marka: "Can you please call my wife? That's her number, ha ii timaado." Wallahi markaan warqadda ka qaaday, waxaan xasuustay nicmada hadalka. Hadda waxaa rabtid waa sheegi kartaa. Waxay dadka isku fahmaan hadal waaye. Nicmadaas wallaahi maalintaas ka hor ma dareemin. Waxaan dhahay: "Subxaana Allah, xaaskiisa ayuu rabaa inaan u waco, asiga ma wacan karo, xataa telefoonka haddaa u keenti ma wacan karo." Waa qaaday nambarkii aan u wacay: "Heblo, your husband is waiting for you, ninkaagaa ku sugayo." Xogo kadib baa u imaatay. Pointigaan raba inaan kuu sheego marka waxaa nicmadaas weligaa ma ku fikirtay? Abuu'u laka binicmatika calaya. Wallaahi nicmada Ilaahay kistan bis haddaa ku tadabburtay. Abuu'u laka binicmatika calaya. Socodka aad soconaysid, Waddada aa goynaysid kaligaa, ma ogtahay qaaraan jiro aan waddada goyn karin? Weyse inaad subaxii soo kacdid, aa weysaysatid, Muqdisho aadid. Wallaahi nicmada fiirin mayaho. Inaad soo kacdid oo Muqdisho aa aadid, private areagaada adiga waxaaga aa soo dhaqatid, dadaan samayn karin. Asigoo jecleen gabadha, ayadoo jecleen ayaa qof kale u imaanayo, muqsishuu geynaa ama suuliga saa u taqaanid, iyadoo neceb hoosteeda ayuu dhaqaa, hoostiisa ayaa la dhaqaa. Awood uu ku aada Muqsisha uu xaajadiisa ku soo guto ma lahan. Abuu'u laka binicmatika calaya. Awoodu xaajadiisa kusoo guto ma lahan. Yaa Allah, awood uu waxaas ku sameeya ma lahan. Maya, adiga waa leedahay, waa bixi, waa soo aadaysaa. Dadka qaarkooda ma cabbi karaan waxay rabaan, mamnuuc waaye. Shaah ma cabbi karo, kafey ma cabbi karo, hilib ma cuni karo, kan ma samayn karo, waa loo diiday. Abuu'u laka binicmatika calaya. Wallaahi walaalayaalow, nicmada Ilaahay aan ku fikirno. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Abuu'u laka binicmatika calaya. Ilaahayow, nicmadan aan ku dhegaysanayo, muxaadaradan kuu qiraa. Do you know, ma ogtahay inuu Ilaahay adiga kusoo doortay maanta inaad muxaadarada dhegaysatid? Dadaa jiro raba muxaadara inay dhegeysan, laakiin dhegeysan karin. Shaytaanaa ka hortaagan, naftoodaa ka hortaagan. Abuu'u laka binicmatika calaya. Dadaa jiro muxaadarada inay share gareeyaan culeyska saaran yahay. Dadaa jiro nicmo u haysto muxaadarada inuu share gareey dhahayo kalo. Rasuulkeena wuxuu yidhi: "Balliquu canii walow aaya." Iga gaarsiiya hal aayaba Allaha ka dhigee. Maadaam cilmiga aan lahayn, muxaadaradan way anfacday, lacala Allah inuu u qoro qof kale inay ka faa'iidaysato, waa sii share garaynaa. Nicmo waaye, daday ka adag tahay inay saa sameeyaan. Abuu'u laka binicmatika calaya. Dadka xaaska leh, gabadha faamilka leh, ma og tahay wallaahi waxaa jiro rag qaarkooda 40-ka gaaray ilaa hadda aan guursanin. Waxaan garanaa wallaahi yar aan saaxiiba nahay, xoolo badan uu haysta. Xoolo haddii yidhaaho, waa qof xoolo badan, guriyuu leeyahay, gaariyuu leeyahay, shaqo fiican oo professional uu haystaa, lacag badanaa soo galo. Ilaa hadda xaasuu guursaduu laayahay. Wuu cabsanaa. Sanadkii 40aaduu galwayahay. Xaasaa leedahay, alxamdulilah dheh. Gabadha waxaa jiro buuqaayo, dagaalamaayo. Wallaahi gabdhaha qaarkooda hadal ay iisoo qoraan, wallaahi bilaahi waa ka naxay. Sheekhu waxay leedahay, haddii hal cunug li aan dhali lahaay, sheekh, waxay leedahay, igu soo ducoynin, hal cunug bes hadduu Ilaahay isii xataa waa rabi lahaay. Waxaan ku dhahay khasaa'inta Ilaahay way buuxdaa, hal cunug keliya hadhihina, waxaa ku ducaysataa nin iyo caruur inuu Ilaahay ku siiyo, ku ducayso. Dadka nicmaday ku jiraan ma dareemaan. Nicmada aan ku jirno ma dareemayno. Qofka nicmada markay ka tagtuu dareemaa. Abuu'u laka binicmatika calaya. Xadiidkan wuxuu ku baraa marka inaad qirtid maalin walbo nicmadu Ilaahay ku siiyey, laakiin markaa dhehaysa waa inaad ku fikirta abuu'u laka binicmatika calaya. Ilaahu nicmooyinkan kuu qiray. Nicmadaa qiraysa maxaa waay? Hal mar gadaal isugu noqo. Nicmadaa qiraysid maxaa waay? Waxaan cunaa haysta dadaan jirta, wallahi waxaa cuna haysanin, waxay cunaan ma haystaan. Adiga talaajadaada way buuxdaa, dadaa abaar u dhiman weyo. Cunugaaga, hooyo waxaasaan rabaa, talaajada ka baxso, shan cunto kala duwanaa ku jirto, shantaba ma rabo, maxaa rabtaa ayaa leedahay. Mid lixaad uu dalbanaa u samaynaysaa.
Dadka qaarkoodane waxay raadsanooyiin waxaa waaye wax yar ay dhuunta ku qoystaan, mana haystaan. Abuu'u laka binicmatika calaya. Habeenkii waa seexanaysaa, meel nabadaa ku jirtaa, waa seexanaysaa. Dadka qaarkooda meelay seexdaan ma haystaan, roobaa ku da'ayo markay seexanayeen. Maalintii markaa soo daashid meelaa imaanaysaa ee ka gelaysaa, qayluulaa qaadanaysaa ama naabaa qaadanaysaa, raaxay rudiyaraa gelaysaa. Dadka qaarkooda maalintii qoraxaa waxay u tahay gurigu ah. Abuu'u laka binicmatika calaya. Ii sheeg nicmada Ilaahay, fiiri. Gacantan aan dhaqaajinay nicmo waaye. Bal sujuudda, wallaahi ma ogeen sujuudda inay nicmo tahay maalintaas ka hor. Ninaa kursi ku fadhi, Sheekh Isxaaq Alxuweyni aa ka sheekeynaa, xafidahu Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay ninaa kursi ku tukan jiray, kursiguu ku tukan jiray. Ninkii uu waraystay, seetay caafimaadkaa ka hor? Waa fiicanahay. Waxa ugu badanoo waysay muxuu yahay? Ninkii inuu ilmeeyo wuxuu yidhi, nicmada ugu weynaa waaye, wuxuu yidhi, kan inaa Ilaahay dhulka u dhigo, kan inaa Ilaahay dhulka u dhigo ma dhigi kari, kursigan ku fadhiyaa. Wallahi sujuudda nicmo waaye. Inaa sujuudid itself nicmo waaye wallaahi. Dadka qaarkooda aan tukanaynin waxaan rabaa inaan dhaho, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin hanuuni. Marka koobaad salaada dadka qaarkoodane ayagoo wheelchair ku socdo ayay imaanayeen, waa la keena leenka koowaad boosuu ku leeyahay. Oday waxaan garanaa markuu masaajidka soo galo casirkii biyo ma cabaayo, shaahi badan ma cabaayo. Wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa haddii waxaan ka baqaa in oo suuliga aan u baahdo. Wuu yaraynaa. Subaxii hore wax badan iska soo cabaa ilaa duhurkii oo kale, inaan subaxii duhur wax badan u dhexayso. Casirkii markii lasoo gaaro cabitaanka xataa wuu yaraynaa. Yaa Allah, Ilaahay dartiisa wuxuu leeyahay salaadan iga qasmaysaan diida, Ilaahay dartiisaan u yaraynaa. Adigana waxaa laguu kari laaya masaajidkii imaam salaada tuko. Dadka qaarkooda waxay tamaninayeen, jecelyihin, Ilaahayow dhulkanaan rabaa dhulka inaan kuu dhigo, kan aan rabaa adiga inaan dhulka kuu dhigo, kan makeupka laga buuxinayo, la qurxinayo, ibni aadamka intaba meesha ugu qurxan. Sanasimu cala alkhurtuum, markuu Ilaahay bahdalaya gaalkii, khurtuumkii sankiisa naarta jahannama lagu jiidaa. Abuu'u laka binicmatika calaya, abuu'u laka binicmatika calaya. Nicmada isiisay Ilaahu waa kuu qira. Kelmadaas markaa tiraa waxaan rabaa, ha iska dhihin, isoo bixin. Horta nicmooyinku Ilaahay siiyey maxaa waaye? Ma xisaabi karaa horta marka hore? Wallaahi billaahi tallaahi, saddex magac Ilaahay haddaan hadda raba inaan halaal u xisaabo, waqtiga idinka qaadaa. Aniga le haddaan iska bilaabo, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Dhegaha qaaraa camaliya loo sameeya, qaar somoogid waxaa ugu jirto, maxaa la dhahaa, tuba ugu jirto. Markuu siibo, wallaahi alcadiim, wax ma maqlo. Haddaa maanta dhan jarjaraysid, wax ku samaynaysid, wax ma maqlaayo. Markuu rabo inuu wax maqlo, dhegtaa wax loo gelinaa. Adib wax maa kugu jiro? Maya. Kan wax loo gelinaayo wuxuu ka sii fiican yahay kan haddii wax loo geliy, haddii wax loo gelinba maqlayninbo. Ya Allah, ya Allah, maanta inaan soo labisto, dhar aan soo qaato, isa soo qurxiyo, koofiyaddeeda soo hagaagsado, seen ahay aan miraayada isku soo fiiriyo, diinoo taas keliya inay nicmo kala tahay, ma ogtahay taas? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nicamtuu Ilaahay uu yiri aakhara dadka ay ka faa'iidayseen la weydiinaya ka mid tahay. Iqtanim khamsan qabla khams. Maxaa ka mid ahaa? Saxatika qabla saqamik. Sheekh Maxamed Xasan xafidahu Allahu tacaala, sheekha Masriga ah, wuxuu yidhi maalin waxaa aaday isbitaal. Isbitaalka markaa aaday waxaan arkay Gabar yar oo adiga teens ama 20, 20, bidaayad twenties ah, sheekhay ku soo oroday. Sheekh waa taqaanaa, imaamu madaxa saartay, imaamadii ka daftay. Markii ka daftay, niqaab ahaan, indhashareer ahaanay u xiratay. Sheekh wuxuu yidhi, waa taaganahay, indhashareer ahaanay u xiratay. All of a sudden, hal mar imaamadii ay niqaab ku siibtay way tuurtay, dharkii ugu jiray kulli way siibtay. Labayk kamaa walada, sidii hooyadeed u dhashoo kale noqotay. Sheekhii wuu naxay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, maxaa dhacay? Markaasaa waxaa le sheekhu, gabadha xoogo maskaxday ka xanuunsantay, way waalan tahay. Sheekha wuxuu yidhi, wallaahi maalintaas ka hor kuma fikirin caqligan Ilaahay i siiyey oon dharkayga aan ku xiranayo oon kusoo labisanayo nicmo inay tahay. Maalintaas ka hor kuma fikirin gabadhaas inay nin hortiisa dharka isaga siibto. Maxaa keenay? Ma taqaano nicmo, caqli ma haysato. Abuu'u laka binicmatika calaya, yaa Ilaahi, yaa Ilaahi. Wadnahan oo bam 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 dhahaayo every minute meeqo liter ayuu dhilka dhiiga korkaa wada gaarsiiyaa? Do you know that? Meeqa liter? Dadaa jiro pacemaker ugu jiraan keliyahan. Biyaha biyaha cabaysaa, kafeyaa soo cabtay, waa cabtay, biyaa soo qaadatay, waa cabtay. Jismiga ibni aadanka 75% biyo waaye. Biyahaas haddaan la bixinin, korkaaga wuu bararaa, korkaaga wuu bararaa. Biyaa bixiya biyahaas? Keliyaha bixiyo. Hal mar waxaan kaa rabaa, qofkii awooda isbitaalka tag, dadka dialysiska loo sameeyo tag isbitaalkooda. Respiratory waa tegi jira, waa kasoo shaqayn jiray. Wallaahi waxaan arkay mashiin bir weynoo intaan la eg, mid kale ku xiran tahay, mid kale kusii xiran tahay, tuba ku xiran tahay, in tuba aga sii xiran tahay, koronto meeshaan ku jirto, inta hawo ku jirto. Waa fiiriyey, waa qolka rubiciisa ay fadhisaa. Qolka rubiciisa hal kili waxay qabanaysaa bas, welicaada wax yaray qabanaysaa halkaas kiliyo. Markaasaa waxaan, yaa Allah, maa acdamaka yaa Rabbi. Kili inay kugu jirto xataa maba ogidbo, kili inay kugu jirto xataa ma ogid. Waa socotaa, hal kili shaqadeeday qabanaysaa. Dialysisaa loo sameeya. Waa fiiri, wallahi ma inaan kor u istaaga. Xataa qofkii ila socday wuxuu yidhi, "Are you okay? What's wrong with you?" Maxaa? Nothing aan ku dhahay. Maskaxdayda dhan waa baxday. Markaasaa waxaan dhahay, subxaana almalik, subxaana alkhaaliq, mashiinkan ma qaadi kartid, waa hallaabi karaa haddana mashiinkii. Hal kili oo weli caada wax yar maalin walba in la keeno, war isbuuc walba in la keeno. Qaarkood ayaa la keenaa, waa loo sifeynaa, wixiyaa laga bixinaa, waa soo noqonaa haddane. Saacaduu jiifaa, saacado. Adiga kelida saacada ma u jiifaa si u nadiifiso? May, waa cabaa, waa sii dhaqaaqa, shaqadeeday qabsanaysaa, way sii daadinaysaa waxeeda. Diyaar markuu noqdo ibni aadanka qaarkooda, adi hadda markaa suuliga u baahatid, suuli markaa u baahatid, maskaxdaa click ku siinayso, suuliga aad haye rag waa aadaysaa, ma sugi kartid. Do you know dadka qaarkooda ma lahan ixsaaskaas, ma lahan dareenkaas, ma lahan. Haddii saacadaa la geyna, haddii la geyn waayey, waa isku daadinayeen. Yaa Ilaahi, yaa Allah, yaa Allah, maxaan sheegnaa, maxaan daynaa? Nicamta Ilaahay keen sheegnaa, keena daynaa? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Keen sheegnaa, keen daynaa? Ilaah idinku dhaarin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wax walba adii la iska bilaab, meel kaleba ha aadin maanta. Adiga bes haddaa rabtid inaad isku noqotid, waxaa leedahay, kaale, waxaan dhan Ilaahay ma aga mahad celiye horta mar koowaad? Allahuma laka alxamdu walaka shukr hal mar ma dhahay calaa hadihi nicam? Maya, ma dhihin. Waalid fiican inaa haysatid nicmo waaye. Yes, wax inaa baratid nicmo waaye. Maba wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Walaalayaal, Walaalaha dhahaayo calmaani wa aftakhir dhahaayo, cud ilaa rabbak, ilaahigaaga u noqo. Waa kuu ducoynaya Ilahay kusoo hanuuniyo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Abuu'u laka, subax walba waxaa leeda marka, Ilaahayo waxaan kuu qira nicmadaa isiisay. Abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahow waxaan kuu qiraa nicmada ay siisay. Ilaaha u qiraysaa. Laakiin waxaan rabaa markaa kelmada dhehaysa maxaa ugu dheeraaday? Markaa kelmadaas dhehaysa waxaan rabaa inaa ku fikirta nicmadan qiri horta maxaa waaye. Nicmadan qiri waye iska dheh ma ahan, lan xadiidkiina xataa janno ku geshid waa inaa fahamsantid waxaa sheegaysa. Nicmadan qiraysa horta maxaa waaye? Nicmooyin badan waaye. Socodkaa nicmo waaye, hadalka nicmo waaye, timaha nicmo waaye, caruurta nicmo waaye. Do you know caruurta dadka qaarkooda inay isbitaalaadka ugu waaweyn tahay? Malaayiinay diyaar la yihiin inay caruur helaan. Gabadha markii lagu abuuro wuu soo dhaca, iska dhaaf, daawo kasta isticmaashay, didn't work out. Isbitaalay tagtay, waxaa la yidhi waxaa la sameynaa ukunaa laga qaadaa, ninkaagana manidaa laga qaadaa, waa la abuuraa, kadib waa lagugu soo shubaa. Waa yahay, waa loo sameeyey, fail. Caloosha markii la geliye waa qarx. Mar labaad, mar saddexaad waxaa la we cannot do anymore, khalaas waaye, kuma samayn karno. Malaayiin ay diyaar la tahay, adigane bilaasha u dhaldhalweysaa bilaash. Ilmahana iska kala joojiyaan rabaa. Dadka qaar soo kumana ilmahana iskala fogeeyaan rabaa, waa igu bateen. Nicmo waaye, laakiin ma ogin dadaa u oynayo hal xaba inay helaan, malaayiin inay bixiyaan diyaar le ah. Annaga qaarkeena alxamdulilah Ilaahay waana siiyey, laakiin waxaan rabaa inaan kala fogeyno, waayo waana waxooga buuqiyaan ugu batay ama gurigaan ugu yaraan buuqaan ugu batay. Abuu'u laka binicmatika calay. Subxaan Allah, fiiri, nina waa uu oynaa, nina waxaa uu joojinaa. Nicmo waa caruurta. Wax walba fiiri, xaaska wanaagsan nicmo waaye. Saa hore idinkugu sheegay, yarkaa saaxiibnahay naaguu la'yahay, 40 sano uu gaaray. Macnaheeda naag waa waaye ma aha, mid kastoo loo keenay isma keenayso, didna is not working out. Wuu cabsanaa, mid oo maskaxdiis ku jirto si wuxuu sawirto uu rabaay ma taqaanid. Laakiin adiginu Ilaahay ku sii xaas adigoo yar ku sii nicmo waaye. Abuu'u laka binicmatika calaya. Gabadha iyadoo yar inuu Ilaahay faamil siiyo, caruur siiyo, hooyo ay noqoto, guri uu yeelato, nicmo waaye. Abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidembi. Nicmada maanta haddaan ka hadlo mashii ma dhamayn karno. Qaybta labaad aa qiraysa waxaa waa dembigaa qiraysaa. Ilaahayow, ibni aadana ahay, dembiyaan galaa. Dembiga laakiin laba qayb waaye: midaa Ilaahay ka gelaysid iyo midaa ibni aadan ka gelaysid. Kaa Ilaahay ka geshid, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, tawaab waaye. Asigaaba ku dhahaa ii soo noqo, anaa ku rabe, ii toobadkeen. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican jamiican inahu huwa alghafuur raxiim. Dembigaas Ilaah ii soo noqo kule, ii imaa, waa ku rabaa. Ibni aadan iska ilaali. Ibni aadan waxa ka sheegin. Ibni aadan dadka qaar inta dadka cafiso waa yar tahay. Dembi ibni aadan inaa xoolihiisa dhacda iska ilaali, inaa caysid iska ilaali, inaad dulmisid iska ilaali, inaad dishid iska ilaali, inaa wax ka sheegtid iska ilaali. Ibni aadan iska ilaali. Nebi Maxamed sal alla alay slam dardaarankiisoo ka mid ahaa maalinta u dambeysay xajat alwadaac, wuxuu yidhi: dadow markhaati ka noqda, ina amwaalakum, xoolihiina, dhiiggiina, sharaftiina, cirdigiina, xaraamun calaykum, ha isku xadgudbina, xaraama idinka tahay, ka xurmati yowmikum haada. Waa maalin Carafo uu Rasul sal lay slam jooga. Maanta suu Ilaahay u xurmeeyey ayay xaraam idinka tahay. Fii baladikum haada, Makaa la jooga oo xaram ah. Marka ibni aadan, xataa Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala markuu ka sheekeynayay toobada ka sheekeynayay, wuxuu yidhi towbada kow qofka inuu Ilaahay u toobad keeno waxaa laga rabaa kow aliqlaac, dembigaa ku jirtid inaad ka toobad keentid, joojisid. Anigoo qofkii dilaayo waa Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, ma shaqaynayso. Qofka asigoo weli khamradii cabaya, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf, ma shaqaynayso. Kow dembiga jooji, jooji.
Dembigan xir, albaabkiisa xir. Filinaa daawan jirta, deleted. CD a kugu jira, jibi. iPhoneku waxaa kugu jira movies kugu jira, tirtir. Toobada qaybteeda koobaad taas waaye. Abuu laka binicmatika calaya. Kow, abuu bidanbi, dembigii kaas. Imaam Nawawi raximah Allah tacala wuxuu leeyahay kow, aliqlaac can almacsiya, dembigii ka bax. Tan labaad waxaa waa annadam, inuu qofka ka shallaayo wuxuu sameeyey. Qofka hadduu isla quman yahay ka hor inuu dembi sameeyey, uu ku faanayabo, qofkaas tooba ma toobad keeno? Ma toobad keeno. Dadka qaar, Rasul sal slam wuxuu kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Ilaahay ummadeyda wuu u dembi dhaafaa ilaa dadka ku faana dembigii sameeyaan. Dhaho kale, ani waa sameeyey, you know what, kan iyo kanaa sheegay, you know what, hebel iyo hebel waxaas ku sameeyey, you know what, taasaan waxaas ku sameeyey, you know what, gabadhaas luuqaasaan la galay, you know what, wixii sheeg sheegaa. Ilaahay ma cafinaya kuwaas. Tan labaad waxaa waa annadam. Qofka hadduu ka shalaysan yahay maba sheeg sheegaya, soo maha? Wuxuu ka shalaysan yahay khalaas waay, jooji dembiga, ka shallaay. Tan saddexaad waxaa waa inaa Ilaahay u ballan qaadin mar kale inaadan u noqonaynin, mar kale Ilaahay u ballan qaadi inaadan u noqonaynin. Saddexdaas markaa samaysid, inta ayaa waxaasna laga go'aamiyaya. Intana yaa og? Meligii abuura yaa og, axadka oge. Saddexdan sheegay hadday inta ka soo baxday, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa insha Allah tacaala. Hal afaraadaa jirta. Ibni aadanaa wax ka sheegtay, ibni aadanaa dulmisay, xoolihiisaa xadday, waxaa wax dulmiya xadgudubaa ku samaysay. Saddexdaas markaa samaysay, kan afaraad ibni aadankaas inaa u tagtid oo cafis weydiisatid waaye. Hadduu ibni aadanka ku cafiyane, waad liibaantay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay saas lagugu dambi dhaafay, adina Ilaah mar kale ay kugu noqoto tooba ay kugu noqoto. Hadduu ku diido ka hor ibni aadanka uu ku yidhaho kale kuma cafinayo, hadduu ku diido, xaq muu leeyahay? Haa, wuu leeyahay, lan waa kugu xadgudba. Haddana cafi ma anficayso. Aabbaha handili haye cafi, waa ku cafi, ma anficayso. Qofka xor haana wuu dhihi karaa, mayna wuu dhihi karaa. Xoolahaaga xad iyo cafi, kuma cafinaya wuu dhihi karaa, lan qofaa ku xadgudubtay, ibni aadan waaye. Hadduu ku cafiyo, fine. Hadduu ku diido, dan aakhara tegeysa, Ilaah hor istaagaysiin. Maxaa lagaa qaadaa marka? Waxaa shaqaysatay, soonkii, salaadii, sadaqadii, wixii aa shaqaysatay waa la qaada, asigaa la siina. That's it. Ilaahay caadil waaye, ma ogola dulmiga. Marka inaa qof ibni aadan u shaqayso doqonnimo waaye. Ibni aadan ha u shaqaynin. Adigaaba waxaa laga yaaba taada inay kugu filnaa weysay, taada inay kugu filnaan weysaa laga yaabaa. Aakhara markaan taga, Axmed ahaan waxaa laga yaabaa khayrkayga iyo shartayda inayba igu filnaa, khayrka igu filnaa waayaa laga yaabaa. Anigoo khayrka igu filnaan waaye, haddii dad kale waxayga la siiya, ka waran? Rasul sal slam markuu sheekeyna, atadruuna min almuflis, qofka mufliska ma taqaanaa? Waxay dhahan, Allah warasuuluhu aclam. Markaasuu wuxuu yidhi, waa qofka imaanayo, ninka imaanayo buurar Tihaama, waa buuro badan oo isku xiran oo kilomitro badan ah, kaasoo kale oo ajiruu watahay, khatara ah, intaanoo ajiraa watahay, meeshuu imaana, laakiin kanuu dilay, kanuu dhacay, kanuu caayey, kanuu xantay, kanuu isku diray. Waa la imaana, ruf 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 ruf, buurihii meesha joogo dhan jim fiir, warqadan oo kale, osaan oo kale waa la qaaday, waa laga qaaday, waa la qaaday, waa laga qaaday, ilaa marka dambe ibraysu istaagtay. Muxuu haystaa? Waxbo. Ninkii buurihii ajirka watay zero. Maxaa dhacaya marka? Meesha may ku istaagay, may qolo kala imaanayso. Ilaahu ninkan waxaanu nugu simay alla, ninkaas dulmi badnaaya adduunya markuu joogay. War ajir ma haystaay? Maya, ma haysto. Maxaa xalay? Ilaahay caadil waaye. Qofka kale dembi ma leeyahay? Asigaa laga soo qaada, madaxa la saaraa, ka soo qaad waaye, khalaas. Qofka haddii lacag loo leeyahay, hadduu bixin waayo, xoolihiisa laga soo qaada, la siinaa, soo maha? Dembigiisa laga soo qaada, madaxa loo saara. Ninkii buuraha ajirka watay, walciyaadu billaah, halkuu ku dambaynaa? Naaruu ku dambaynaa. Ma rabna kuwaasoo kale inaan noqono. Abuu'u bidembi, Ilaahow dembigaygaan kuu qira, aan soo bandhigaa, kuu soo bandhigaa ee fagfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu ii dembi dhaaf. Dembigan saan sheegnay, ibni aadan haddaa wax ka gashid, weydiisa ibni aadankaas. Inta adduunya joogta ka faa'iidayso. Inta adduunya joogta, haddaa ibni aadam maanta xoolihiisa dhacday, haddaa ibni aadan wax ka sheegtay, haddaa ibni aadan xamatay, haddaa ibni aadan dhul ka dhacday, dhul badanaa layska dhacay zamankan, haddaa ibni aadan xoolo ka dhacday, haddaa dhacday, maanta adduunya joogtaaye ka faa'iidayso, weydiiso cafis.
Cafis weydiiso, ka faa'iidayso. Hadduu kuu diido, waa kuu dhammaatay. Iska bari, kusoo noqnoqo. Hadduu kuu diido, adaa ku xadgudubtay. Adi ma jeclaan in lagugu xadgudbo. Hadduu ku cafiyene, asigana Allaha cafiyo. Abuu'u bidanbii, Ilaahu dembigan kuu qora, faghfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Axadka keliyo dembi dhaafo waa Ilaah. Ilaahu adigaa dembi dhaafe ah ee Ilaahu ii dembi dhaaf. Faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waxaa loo baahan yahay marka ducadan subax walbo iyo galab walbo aqriso, laakiin ku tadabbur, maskaxdaada ha joogto. Waxaa sheegaysidna macnihiisa aqoon, ma qalbiga ha joogo. Waxaa sheegaysa macnihiisa inaad taqaanid waaye. Dan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu dembi dhaafa. Abuu bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta, ilaa anta. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa inuu na xifdiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeenaba Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo dhammaantiina, dembigeena Allah wada dhaafo. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa nagu kulmiyey social media, hawada nagu kulmiyey, jannada inuu Ilaahi subxaana watacaala nagu kulmiyo. Walaalkeen Sheekh Axmed wuu naga tegay, dad waa caawinaya oo Qur'aani ku aqrinaya insha Allah tacaala. Allah idin wada barakeeyo idinkana. Ilahi subxaana watacaala idin wada xifdiyo, Allah idin dambi dhaafo. Aamiin. May Allah protect you. Adina sidoo kale Allah ku xifdiyo, Allah idin wada dambi dhaafo. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Allah yaxfadak. Adina sidoo kale Ilahi dartiisaan kuu jecelnahay. Ilahi subxaana hooyo adag, Ilahi subxaana watacaala waxaa jeeshado khayr Allah ku siiyo, Allah ku jeclaado. Culeesa isaar, culeyska Allah kaa qaado, culeyska Allah kaa qaado. Amran, khayr Allah ku siiyo. Ducada waa noo soo qortay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatuhu. Ilahi subxana wataala idin wada barakeeyo. Walaalo badan oo xanuunsanaa jirto, Ilahi subxana wataala u duceynayna. Walaala xanuunsan Allah caafiyo. Ilaahu inta xanuunsan u dembi dhaaf. Ilaahu inta xanuunsan u dembi dhaaf. Aamiin. Janna adina sidoo kale Allah ku xifdi, Allah ku xifdi. May Allah make it easy for us. Allahumma aamiin. Jazaakum Allah khair. Allah idin wada barakeeyo. Walaalaha oo meesha soo wada qor, Nimco, Amran, Xaliima, Liwan, Liwan, hahi. Allah idin wada barakeeyo. Ayaan, Fatima, Geedi, Allah idin wada barakeeyo dhammaantiina. Jazaakum Allah khairan. Allah idin wada xifdiyo. Baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Allahuma Ilahi subxaana watacaala inta xanuunsan u ducoynayna, walaalo badana dhaho noola ducooyo. Alxamd, aamiinta uu goro insha Allah tacaala. Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم انا نسالك الجنه ونستجير بك من النار. إلهي انت walwalsan walwalka ka qaad. Ilaahu inta murugaysa murugta ka qaad. Ilaahu inta dhibaataysa dhibaatada ka qaad. Ilaahu inta xanuunsan caafi. Ilaahayow nu xifdi. Ilaahu inta sharci la'aanta sharciga sii. Ilaahu inta sharci la'aanta sharciga sii. Ilaahayow qof kastoo dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahayow qalbigeena noo deji. Ilaahayow inta xanuunsan caafi. Ilaahay inta walwalsan walwalka ka qaad, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow walaalaha qaar badanaa meeshaan joogo ducooyin soo codsanaa. Ilaahow qof walba meeshaan ku jiro qalbigiisa wixii ku jiro khayr Ilaahow siiya, yaa rab, waxba kuguma adko. Qof walba meeshaan ku jiran oo wax ka baqaayo, wax kastoo ka baqaayo oo sharne, Ilaahay subxaana watacaala ha ka xifdiyo. Walaalaha reer Facebook, Allah idin barakeeyo oo supportiga soo gudbina meeshan oo soo gudbinayo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo. Walaalo badanaa jiro meeshan oo Allah khayr Allah siiyo oo soo gudbiyey star iyo waxaa soo gudbiyey. Ilaahay subxaana watacaala Allah idin wada barakeeyo, jannada Allah idin wada gudbiyo. Allah subxaana watacaala na wada xifdiyo dhammaanteena insha Allah tacaala. Intaasaan jeclaysa maantana idinla wadaago. Khayr Allah idin siiyo. Markastaan jaanis saas oo kale live idin soo gali doona. Khayr Allah idin siiyo. Aan soo duceyno. Allah subxaana watacaala halna wada dembi dhaafo. Aamiin. Allah ku barakeeyo. Cali, adna sidoo kale. Sahro, Allah ku barakeeyo. Hani, Allah ku barakeeyo. Nimco, Amran, Sahra, Ayaan, wallah maasha Allah, Allah idin wada barakeeyo kulligiin. Wallahi nabi sidoo kale Allah dartiisa idin jeclaa. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana watacaala ha idin wada barakeeyo dhammaantiina. Mishluul. Mishluul waxay tiri: Sheekh, hadda ka hor waxaa I dhibtay gabar albaabtii labo xabo ayaa qofka isticmaalaa. Waan baxay, alaabtii mid ka mid ah aan soo gaday, laakiin alaabtii markayn baa ka qaaday, markii baa ka qaaday beddelkeeda Nairobi baan ugu geeyey. Inaa u sheegtid waayo alaabtan ka qaaday. Waxaa laga alaabtan isku qiime ahayn laga yaabaa. Hadday isku qiime yihiin, fine. Hadday isku qiime ahayn, markaas waxaa laga alaabtan ka qaaday inuu yahay $50, haddana uu qiimihiisa yahay $100. Markaas inay u baahneedaa laga yaabaa inaa qofka u sheegtid. Qofka markaa cafis weydiisanaysa wixiisa inaa u sheegtid, waxaas aan kaa qaaday inaad tiraahid waaye. Hadduu ku yidhaa maxaa waa, inaa u sheegtid. Hadduu diidana, khalaas waaye. Marka insha Allah, Allah subxaana wataala wada hanuuniyo qofka. Cashir ha noo wada noqoto qofka in oo waxyaabaha qaarkood carabka iska ilaali. Carabka waa mas, wuu ku qaniina. Haddaa is ilaaliyoys maska dadka madaa dhab uu ku siina, uu ku qaniina. Marka carabkaaga ilaasho, khayr Allah ku siiyo. Ilahi subxaana wataala ha idin wada xifdiyo. Nambarka waa kuu soo qoraa, waa 614 waaye 8040819. Waxaan jeclahay WhatsAppka in igu soo duubtid insha Allah tacaala. WhatsApp iisoo duub soona gaabi. Su-aasha markii lasoo duubi lasoo gaabi waa ka jawaaba, laakiin waa soo dheereynin. Khayr Allah ku siiyo. Nambarka kaas waaye, soo duub soona gaabi insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah idin wada xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo, allahuma aamiin. Intaasay maanta nagu eg tahay. Baaraka Allah fiikum insha Allah tacaala. Waa inuu mar kalo haddii beri jaanis helo waa soo gala, haddii kale mar kale insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.